Kulan xiise leh daawade, halkani waa Ool Banaadir Online. Tani waa warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono hadalhayntii 24kii saacadood ee ugu dambeeyay qabsatay baraha bulshadu ay ku xidhiidhaan ee internetka, taasoo ku aadanayd sababta keentay in gebi ahaanba la fujiyo ama lagu jeexjeexo goobihii ay sugnaayeen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame boodharkii uu ku soo bandhigayay hankiisa musharaxnimada doorashada 2020-2021 ee ka dhacaysa Soomaaliya. Si weyn ayay baraha bulshadu ku xidhiidha sida Facebooka, Twitter-ka iyo meelaha kale ee lagu baahiyo wararka. Waxaa si weyn u qabsaday sawirro laga soo qaaday boodhar siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku dhegsaday meelo waaweyn oo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida wadada hormarta madaxtooyada, wadada ku taalla isgoyska 14-ka Oktoobar ee Soobe ee Muqdisho, meelo ka mid ah wadada Maka Al-Mukarama, kuwaas oo gebi ahaantoodba la jeexjeexay, qaar ka midana la jaray qaybo ka mid ah wejiga siyaasiga oo ku dhegsanaa boodhkan. Laf ahaantiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah shaqsi aan u dulqaadan inta badan xumaanta lagu sameeyo, waxa uu isla markiiba qoraal soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebook, waxa uuna si adag u cambaariyey arrintaas, isagoo dhabarka u saariyey xukuumadda xilligan jirta inay iyadu ka dambeyso qorshahan dhacay ee gebi ahaanba lagu jarjaray boodharkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa noqday marka ugu horeysa siyaasiga ugu horreeya ee u tartamaya xil, gaar ahaana midka madaxweynaha, kaas oo muujinaya in uu dhegsaday guud ahaan boodharkii uu ku muujinayay musharaxnimadiisa iyo inuu yahay shaqsi isagu doonaya qabashada xilka ugu weyn dalkan Soomaaliya ee ah madaxweynaha oo doorashadiisa la filayo. Waan cambaareynayaa gaboodfalka ay ciidanka ilaalada madaxtooyadu ku fujiyeen boodh ku dheganaa kasoo horjeedka xarunta baarlamaanka oo lagu soo bandhigay sawir muujinaya musharaxnimadayda xilka madaxweynenimo ee sanadka 2020 2021. Ciidanka ayaa shirkadii boodhka lahayd u sheegay inuu amar kaga yimid madaxtooyada. Naguma cusbo dulqaad la'aanta musharax madaxweyne Maxamed Farmaajo, waxayse tani tijaabo ku tahay ra'iisul wasaare Roble oo ay mas'uuliyad ka saaran tahay xaqiijinta loolan ay u siman yihiin musharaxiinta xilka u tartamaya iyo madaxweyne Farmaajo oo iyaga ka mid ah. Haddii uu musharax madaxweyne Farmaajo xamili karin sawir xayeysiina, sidee buu tartan doorasho ugu adkeysan karayaa? Tani waa cashar horudhaca waxa uu maagan yahay madaxweyne Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaashayda iyo musharaxiinta kale, saxaafadda, bulshada rayidka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay falkan guracan si isku mid ah uga dhiidhiyaan. Kani waa qoraalkii uu soo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ka falceliyey dad tiradoodu ku dhaafayso ilaa 400,000 oo qof, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dadka qaarkeed oo qaybta commentiga kula hadlayay siyaasigan waxay u sheegayeen in isaga laf ahaantiisa looga baahan yahay dulqaad, halka qaar kalena ay eedeynayeen xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan siyaasiyiinta dalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin falkan, balse baraha bulshadu ayuu noqday mid qabsaday, xukuumadduna ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxa ma jiro. In loo tartamo kursiga ugu sarreeya madaxtinimada Soomaaliya ma ahan wax ku cusub Soomaaliya, mana ahan mid xilligan bilaabanaysa, balse waxaa ku cusub in la jeexjeexo gebi ahaana la dejiyo boodh uu soo dhegsaday mid ka mid ah siyaasiyiinta hanka kale doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta afku-seeflayaasha ah oo tan iyo bilowgii dowladdanba si adag u dhaliilayay hanaanka iyadu ay wax u wado, waxa uuna markasta soo bandhigayay galdaloolooyinka kala duwan ee ay leedahay xukuumadda xilligan jirta. Waxa uuna ku celceliyaa inta badan in mar dambe dadka Soomaaliyeed aysan dulqaad u yeelan karin soo noqoshada dowlad middan hadda jirta la mid ah, sida uu isagu sheego. Isaga shakhsi ahaantiisa ma ahan markii ugu horreysay uu isku soo taagay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse marar hore uu isku soo taagay ma noqonin hogaamiye soo mara dalkan, waxaana isaga laf ahaantiisa siyaasadiisa baal mugdiya ka gashay arrimihii badda Soomaaliya oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee tuhunka ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed qaarkood. Xukuumadda xilligan jirta ayaa la tilmaamay in si kastaba ah ay u dooneyso inay caburiso guud ahaan dadka ka afkaarta duwan Ama iyada kasoo horjeeda. Waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamayaan in xilligan Soomaaliya u muuqato inaysan ka dhici karin doorasho dimuqraadi marka loo eego dadka, maadaama sida ay dadkaasi siyaasadda ka faallooda sheegayaan, haddii boodhba la fujinayo musharax uu dhegsaday aan loo dul qaadan karin ololo baahsan oo musharax sameynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Taabid Cabdi Maxamed iyo qaar kale waa musharaxiinta xilligan iyagu danaynaya inay noqdaan kuwa 4ta sano ee soo socota midkood uu noqdo hogaamiyaha dalka Soomaaliya, balse iyagu sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur weli ma bilaabin loolan cad oo dhinaca siyaasadda iyo muujinta musharaxnimadooda oo ay kusoo bandhigayaan meelaha fiyaalaha u ah magaalada caasimadda Muqdisho. Dadka qaarkii ayaa su-aal ka keenay sababta xilligan kusoo aadisay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hor siyaasiyiinta kala soo dhajiyo boodhkiisa musharaxnimada, waxayna qaarkood ku tilmaamay inuu yahay qorshe uu leeyahay isagu, kaasoo uu ku doonayo inuu ku aflagaadeeyo madaxda xilligan jirta, halka qaar kalena ay tilmaameen intaasi ay muujinayso bisaylkiisa dhinaca siyaasadda ah iyo sida uu u danaynayo inuu noqdo hogaamiyaha 4ta sano ee soo socota ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya hiigsigeeda iyo loolanka loogu jiraa waxa uu u muuqdaa xilligan mid adag, maadaama mar kale madaxweyne Farmaajo isaguna uu ka mid yahay shakhsiyaadka doonaya inay dib u soo laabtaan. Farmaajo ayaa 4tii bilood ee ugu dambeeyey si hoose iyo si saraba waxa uu u waday ololihiisa doorashada, waxaana lugta kula jira qaar ka mida siyaasiyiinta isaga taageera oo iyagu danaynaya inay helaan dad isaga ku raacsan in mar kale uu noqdo hogaamiyaha 4ta sano ee soo socda ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa badi lagu eedeeyay inay jeebka ugu jiraan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana doorashada dalka waxaa laga qabaa cabsi badan oo ah inay noqoto mid ku shubasho ah, guud ahaana xildhibaanadu ay kasoo jeestaan dhinaca Farmaajo, maadaama lacago badan ay hore u ballan qaaday dowladda Qatar oo Fahad Yaasiin saaxiib dhowla ah. Fahad Yaasiinna waxa uu saaxiib dhow la yahay Farmaajo, hana moogaanin inuu yahay madaxa kaambeynka madaxweyne Farmaajo ee doorashada soo socota. Isku soo wada duuboo daawade, adigu yaad u malaynaysaa inuu noqon doono hogaamiyaha 4ta sane ee soo socota ee Soomaaliya? Maxaase looga baahan yahay qofka ku guuleysta qabashada kursigaasi inuu kusoo kordhiyo dalkeena? Waad ku mahadsan tahay inaad tahay shaqsi markasta ku xidhan janalkeena All Banaadir Online. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar janalka, like dha muuqaalkan oo share garee, isla markaana gaadhsii saaxiibadaada kale ee jecel inay ogaadaan waxyaabaha ka jira dalkeena. Mar walbana aragtidaada waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga.